Dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Gabiley, Mudane Siciid Saleemaan Muumin, oo inaga sii doona xog ku saabsan isboortiga gobolka.
Wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu halkii ugu horreysay ee Ramadaan Cup-ka uu kala soo qayb galay ay caawa tahay. Horta waa farxad taasi noo ah. Waxaanu leenahay wasiirka waxaa laga garanayaa firfircoonidiisa iyo mataqaanaa shaqada u hayo wasaaradda siduu uga soo baxay, loona doonayeyna boolicygii xukuumadda kolahayd ama xisbigii Kulmiye kalaa inuu halkeedii gaadhsiiyey. Aad iyo aad goortaa ugu mahadnaqanaa. Ta kale, kolley waxaa laga yaabaa aniga iyo gruubka ila shaqeeya maaha markii ugu horreeyey inu qabanay koobab noocana. Waxaa laga yaabaa marar horena waanu qabanay koobab noocan oo fara badan. Waxaan horta ugu mahad celinayaa labadii kooxood ee finalka isugu soo baxay oo laba kooxood oo muddo kala ahaa oo kolley runtii ciyaar fiican soo bandhigay. Annagu waxaan ku shaqayn doonaa haddaan nahay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley boolisiga wasaaradda, annagoo ka duulanoo samayn doona awoodadejin waxa la idhaa oo gaadhsiin doona un Gabiley maaha ilaa degmooyinka kale ee Arabsiyo, Allaybaday iyo Wajaale. Mudane wasiir, waxaad aanu kaaga warbixinanaa inuu koobku ka socdo magaalada Arabsiyo oo uu shalay ka bilaabmay, Wajaale oo uu ka socday iyo Allaybaday iyo Gabiley oo berri uu kii heerka labaad ee kooxaha heerka labaad uu ka bilaabmayo. Waxaanu halkan koobkan maanta inoo dhammaaday inoo qabatay dalladda heer qaran ee dhalinyarada SONYO oo iyadu lahayd maalgelinteeda, waxaana ka qayb gelayay 18 kooxood oo koox tahay Arabsiyo, 17 kalena halkan yihiin. Markaynu eegno xagga nambarka ciyaartooyada ka safanaya, waxaa ahayd 350 dhalinyaro. Waxaa lagu qiyaasayay taarabuunka ama dadka daawanaya ee Ramadaanta waqtiga iskaga riday inay ahaayeen 1500 oo qof oo ku madaaloonaya oo u badnaa dhalinyar, maadaama waqtiyada ay ka fikri lahaayeen tahriib iyo balwad ay ku daawanayeen, ay kaga jeesanayeen. Iminkana waxaan soo wadnaa waa dhalinyarta ka qayb galaysa ciyaartooyadu, 550 qof ayaa ka qayb geli doona. Waa kuwii u baahnaa in la iska istaago, waa kuwii in lala caweeyo oo mataqaanaaye halkaynu meelo kale ka fadhina in la fadhiisano inuu mataqaanaaye aynu hoga tusaaleyna ahayd caawa intaad la soo qayb gashay. Waxaanan aad iyo aad mar labaad kaga mahad celinaya. Waxaa laga yaabaa waxay noo yaallaa jaa'isadaha kolley ciyaartooyadii ugu daada weynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkii la shaqeynaya oo ku sifoobay howlkarnimo iyo daacadnimo. Waxaana laga yaabaa inaan mataqaanaayey samayn doono stadium labaad oo magaaladu yeelato oo contribution ururin doono. Waxaan wasiirka iyo dhalinyarta ku wargelinayaa in wareegga wareegga ku xiga ee heerka koowaad uu noqon doono Allah naxariisto mujaahidkeeni weyne Cali Maarshaal, Allah naxariisto.
Waxaan dhalinyarta u sheegayaa akhlaaqda ciyaaraha inay mar walba ilaaliyaan si magaceennu uu noqdo ku ka bilaamaya dalka Somaliland oo dhammaantii. Imiga waxaa noo sheegay ninka halkaa yimiday in dhayloodu maqlay, Ilka Dahable waa la maqlay, ciyaartooydeennii la maqlay oo dhammaantood la maqlay. Waxay ku kasbadeen waxa weeyaan ciyaar wanaagooga. Magacyada dhammaantood maanta waxaan garoonka dhalinyar reer Gabiley joogtay oo qaarkood ay ka yimaadeen Berbera, qaarkood ay Burco ka shaqayn jireen, ka yimaadeen. Waxay lahaayeen: "Waa kee Ilka Dahable? Waa kee eg Meesi? Waa kee Axmed?" Kolba mid baa la weydiinayay, kolba mid baan u sheegay magacaas yaa ka yimid. Shaqo maaha kulley lacag laga helo ciyaartoygu. Ciyaartoygu keliya sharaf weeye. Ninka dabeecadda xun leh weligii ciyaartoy wanaagsan ma noqdo. Bal waxaad ka soo heshaa nin dabeecad xun raggaa caan baxay. Imise dabeecad xun, imise kubad wanaagsan ayay dabeecad xumo maanta hagaasisay oo qayrkood ka hadhay, soo maa? Waxaan leeyahay kuwa annagu haddaanu nahay daawadayaasha sharafta badan ee garoonka aadka sida joogtada uga soo qayb geli jiray, ma taageersanin nin dabeecad xun. Dhalinyarta reer Gabileyna ma jecla. Maynu jeclahay nin dabeecad xun? Ma jeclin. Ninku inuu kubaddiisa wanaajisto oo uu lugtiisa ku hagar baxa la jeceliyo jecelnahay. Waynu daawanaa adduunka nin midi soo qaatay oo intuu fiifadii u soo qaatay raggii bilaashka uga shaqaynayay oo aan iyaguba lacag helin, hooyadood lagu caayo, aabbahood lagu caayo, u adkaysta. Weliba inta lasoo midi lasoo qaato, lasoo leeriyado, lala dagaalamo. Taasi sharaf maaha, karaamana maaha. Aynu ka waantoono dhaqanka xun si aynu u noqonno ciyaartooyo lagu dayan karo. Gabiley waxay leedahay taariikh ahaan ciyaartooyadii Somaliland ugu caansanaa looguna jeclaa. Innaga waa weligeeba ciyaartooyadana waa loo yeedhan jiray. Innagu maanta inaynu dee halkaa isdhignaa waa inagu khasaare. Midna waxaan leeyahay wasiirka dhalinyarta ciyaaraha, halkan waxaan malaynayaa annagu gacan ma helo.
Haddaynu nahay bahda ciyaartooyada, anigoo isku daraya, wax taageera ah wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha kama hayno. Waxaan leeyahay wasiirka, wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad gacan buuxda aad naga siiso xagga ciyaaraha. Dhallinyarteeduna aada u fara badan tahay. Maanta waynu arkanaa garoonkeennu birihiisa, waxaad moodaa dhig iyo udub soobaa shabeelka 1000 jeer ka siibanaya. Taasi waxaan u baahannahay keliya marka horeysa in biraheenna sidii adduunka garoonnadaanu daawanno in laga dhiga de oo aanu shabeelku ka sii siiban. Waxaan ku soo gabagabaynayaa maayarka magaaladu, isaguna in badan buu door weyn buu ka ciyaaray, isaguna uga mahadnaqanaa xagga dhallinyartii ciyaaraha. Waa ninkii raacay gobolka, isla markaana gacan weyn ka geystay. Taasna taariikhdu isqaran maysa, nin walba wuxuu noo taro waynu sheegi doonaa. Waxaa kaloon aada isna ugu mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo isaguna in badan ka soo qayb galay, isla markaana encouragement iyo dhiirigelin badan siiyey. Ugu dambayn, waxaan mahad weyn iyagna u naqaya dalladda dhallinyarta Somaliland ee SONYO oo u adeegtay sidii ay wasaaradda ciyaaraha iyagu yihiin, garamaan siisay, isla markaana maalgelisay, inkastoo aanay ku fillayn oo ay garab in lala qabto u baahnay oo garab laga siiyo. Haddana dhallinyarta SONYO waanu mahadnaqana. Waxaad leenahay waad mahadsantihiin, sidaad u gacan qabateenna waan idin ognahay, waanad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo salaamaya ciidanka amniga oo iyaguna ka shaqeeyey ammaanka, inkastoo dhallinyartu dhaqankoogu aada u wanaagsan yihiin, xabka loo daawadaana ay ka duwan tahay sidii hore ee ay garoonka lagu yaaci jiray, ay maanta ka wanaagsan tahay oo aynu sidii ka ilbaxnay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan ciddii ka gacan naga siisay dhallinyartaa maanta, waanu ognahay, waanuna mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo qayb ay ka tahay caawa qalabkaygii in la guddoonsiiyo. Koobkii aanu keenana sida lagu sheegay loo dhigi doono mujaahidka Cali Marshaal, insha Allah. Waxaanu ururkayga Hado waa urur ka dhisan UK, khaasatan magaalada Bristol. Waxaanu insha Allah aanu aad iyo aad u rajeynaynaa inaanu dhalinyarta Gabiley aanu waxyaabo badan ka caawin doono, oo ay muhiimaddu tahay dhalinyarta, especially xagga sportska oo ah ahmiyadda ugu weyn, maadaama uu gobolkan yahay gobol aad u dhalinyar badan leh. Waxaanan insha Allah aanu igu ballan qaadaynaa qalabka aanu keennay dhowaanta oo ahaa kubado iyo biladaha iyo jaa'isadaha iyo koobkaba inaan xaggaa ka sii wadi doono insha Allahu tacaala. Waan inii rajeynayaa insha Allah inaad guulo badanna soo hoy doontaan. Waana mahadsantiin dhammaantiin.
Ka hadlo ahmiyadda kulankan iyo xafladdan ballaaran ee qiimaha leh ee loo guddoonsiin doono caawa dhalinyartii mutaysatay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee wareeggii dallada dhalinyarada heer qaran ee SONYO ay qabatay ee ka qabatay gobolka Gabiley. Ahmiyaddiisu waxay tahay keliya ma aha in la ciyaaro, keliya ma aha in waqtiga Ramadaanta la iska lumiyo. Waxa weeyaan in isdhexgal, isfaham, dabeecad wanaag iyo akhlaaqad wanaag lagu wada dhaqmo. Ee dalladu keliya iskumay howlin inay kubad dhalinyarta u qabato. Waxaad ogeydeen in maanta dadkan gobolka amba waddanka maamulka dhalinyarta ah ay dalladu ka dambeysay hirgelintooda, Ilaahayna la garab galo. Tanna waa kaalin ka mid ah kaalmihii laga sugayey inay dalladda dhalinyartu qabato. Dalladda dhalinyaradu waxay ku howlantahay, ku mashquulsan tahay inay gobol walba ka yeelato ama ka dhisato xarun. Nasiib wanaag, Gabiley waxay ka mid tahay gobollada tirada yar ee ay dalladu dhul ku leedahay. Taana waxaa mahaddeeda maayarka degmada, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, oo dhul siiyey dalladda. Intaa kasago waxaa sugnaa waa haddii dhalinyarta ay saa wax u qabanayso oo dhalinyartii saas u kaashatay wasaaraddii ku magacaawday dhalinyarta oo waxyaabo badan qabatay, wasiirka uga mahadnaqano. Waxaan wasiir jecel lahay, gobolkan waa gobolka ciyaaraha, waa gobolka wax soo saarka, waa gobolka waxbarashada. Wasiir, waxaan jecel lahay inaanad Ramadaanta iyo firaaqada inta soo mareen aad nala joogto wasiir, oo gobolka nala soo degto si.
Si ay u noqoto meesha meel walba qiimaheeda la siiyaa. Hadday Gabiley tahay meesha ciyaaraha, meesha waxbarashada, maxaa u diiday wasiirada inay soo booqdaan? Wasiir, waxaan kaa codsanaya inaad noqoto wasiirka ugu horreeyey ee dhalinyarta si joogta ula shaqeeya, gobolkana u soo booqda. Waana ku kalsoonahay insha Allah inaad wax kaa qaban doonto. Agaasimaha ciyaaruhu oo Siciid Maxamed Muuse aad buu mahadsan yahay. Waxa keliya uu ilaabay, gobolku wuxuu leeyahay hal garoon, hal garoon basket. Waa bulshadiisana waa adiga wasiir arkaya, waa laba garoon buu leeyahay, mid basket iyo mid kubad. Maskaxda caafimaadka qabtaa ma kula tahay ummadda intaa leeg inay ku kalsoonaan karto hal garoon? Xaqiiqatan ilama aniga, idinkana idinlama aha, waa idinkaa laga sii waxgaarsan. Waxaan jeclahay, mudana wasiirada, hadalka dheereeyo ma jecli, laakiin waxaan jeclahay baahiyaha iyagoo qoraala waa kuusoo gudbin doonaa insha Allah, barasaabkaan kugu soo dhiibi doonaa inaad wax nala qabto insha Allah hadduu ilaahay. Asalaamu calaykum.
Wuxuu ku socdaa waddadii guusha. Waxaa maanta annagoo labada qaybood wada ciyaarayay, majority-ga 70% waxa ay xulkii gobolka Gabiley matalayay oo iskugu yimid gobolka, laakiin waxay mar kasta farcidiyood kaga soo baxayeen ciyaartooyo ay ka horeeyeen 10 sano ama 9 sano. Waxaa garoonka ila soo galay midaan 11 sano ka weynahay, waxaan kaga bediyey balanti. Taasi waxay sababaysaa in kubadda cagta ee gobolka Gabiley yar iyo weynba la wada garanayo kubadda, laakiin intaa koobka waxaanu ku soo qaadno khibrad aanu dheernahay, laakiin ciyaartooyda nala ciyaaray aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida dirqi ama xoog aan ku soo badino, laakiin finally mar haddaanu guulaysanay, waxaanu nahay kooxdii guulaysatay. Waxaanu u ciyaaraynay Baqdaadi oo kolay aan company weyn ahayn. Cabdirasaaq inanka xagga gaarka u fadhiya wuxuu haystaa meherad yar oon isaga laftiisaba ku filnayn. Marka maadaama dowladdii dhexe iyo maayarka mar kasta sportska dhiirigeliya iyo dhalinyarada gobolku ay joogaan meesha, waxaan leeyahay kooxdii guulaysatay bal in wax loo garto koob baan.
Runtii SONYO fududayn iyo isku xidh ayay ku lahayd, laakiin waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kaalinta lameylaawaanka ee ay ka ciyaareen wasaaradda dhallinyarada oo wasiirku u horeeyo, oo runtii ah shaksi aad iyo aad xil isaga saara arrimaha dhallinyarada, wax badanna runtii ka qabtay. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa tartamada gobollada oo dhan markii aanu qabannay, runtii tartan baa iyaga laftooda kasii dhex jiray. Waxaan u fiirsanaynay gobol waliba sida uu abaabulo, isugu xidho, uu muhiimad u siiyo. Gobolka Gabiley wuxuu ku guulaystay runtii mas-uuliyiinteedu oo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmadu ay u horeeyaan inay runtii si hagarbax leh oo wanaagsan ay runtii tartankan uga qayb qaataan, wax ugu kordhiyaan, waxna ay ugu taraan. Marka kelmadda rasmiga ah wasiirka iyo mas-uuliyiintiibaa u fadhiya, mahadnaq un baan usoo kacay. Dhammaantood runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa dalladda SONYO maayarka Gabiley wuxuu ku wareejiyey dhul ay runtii ku qaban doonto baahiyaha dhallinyarada. Wasaaradda dhallinyarada ayaa runtii horkici doonta, taladeeda yeelan doonta. Halkan waxaa laga dhawaajiyey in garoomadu ay yaryihiin. Garoomada insha Allah sanadkan intaanu dhammaan gudihiisa waynu kordhinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Arrintaasna runtii waan ku aad iyo aad baan ugu kalsoonahay, waayo dee gobolka guddoomiyadda iyo maayar runtii firfircoon iyo wasiirkayga ay ka go-an tahay inuu tirada garoomada kordhiyo ayaa halkan jooga. Hawshaana runtii insha Allah waanu gudageli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Qolada laga guulaystay iyo qolada guulaystay labada waxau sheegay inay guulaysteen maanta, runtii ay ku guulaysteen inay tartan qurux badan oo weji wanaagsan ka bixiyo gobolka Gabiley ay soo gebagabeeyeen. Labadooda waa mahadinaya oo u ducaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Kubaddana waa jeclaa, waxaan ka mid ahaa tiimkii ugu dambeeyey ee degmada Gabiley u ciyaaro waqtigii 1988-kii. Waxaan halkan ka hadlayaa saddex qodob oo aan qodob leeyahay maayarka degmada, wasiirka qodob aan leeyahay iyo qodob aan dhalinyarta leeyahay. Waxaan ku horeynaya wasiirka. Sacaadta wasiir, aad baan kugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalka nagala soo qayb gashay koobka bisha Ramadaan wareegiisii koowaad oo kooxda heerka koowaad.
Ay maanta koobkii aan caawa siino shahaadooyinkii, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Marna ku duceynaya wasiir, waxaad xukuntaa oo aad maamushaa ciidanka dalka ugu xooga badan. Intaayna soo fadhida, waxaana soo fadhiya maanta aday ku sugayaan. Ilaahay kugu sugnaa kula ku ducaynaya, aad baan kugu ducaynaya. Waxaan ku leeyahay maraan ku dardaarmayaayo barusha jabnoo halkay kugu yeedhaan oo raaco dee lawani wuxuu weyna weyna qabsaba haddii kale meesha waa kaa saaraya. Aad iyo aad baan kuma daqaysaad ugu dhiiran tahay, ugu heelan tahay, si aad ugu raadiso wixii baahidooga agabka u baahan yihiin inaad ku dadaasho. Annaguna waa kula garab gelaynaa, waanu ku ducaynayna. Waxaa tahay wasaaradda ugu culayska badan. Dadku waxaa haystaa wasaaradda ugu culayska badan wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda lacag uma taalee, xoogga dalka wasaaradda dhalinyarta ciyaar yidhahdaa. Adigaa dalka ugu ciidan badan usiiya, meel laa ka baqani, meel kasta oo dalaal ku aragto u gal. Maayarada degmada ku qasab inay garoomo sameeyaan, inay jiheeyaan oo ay maanta kaa jeediyaan. Waayo intaas inay soo jeesato maanta dee adigana waa lagu ceebay, waa lagu caayo, dalkana waxba yeeli, waxbana uma haysito, waa ognahay. Ilaahay waxaan ka baraya Ilahay wax kugu dhiibo kuwaas. Waxaa lagu dhiibay da'dii ugu adkaysiga badnayd, da'dii ugu aan daalaynin, aan damqanaynin, aan wax maqlaynin. Waa ubadkan galnay ee ugu yaryaraa, waana maanta da'da ugu badan. Waxay u baahan yihiin jihayn fara badan, barnaamij fara badan bay kaa sugayaan. Waxaan kule wasiir, Ilaahay kula garab waan ku duceynaa. Hadda dadaal oo inta caqliga iyo cilmiga lala kaasho si loo jihayn lahaa dhallinyaradaasi, in loogu jihayn lahaa dalka si ay ugu qaban lahaayeen. Waa xooggii dalka, waa maaskii dalka, waa dadkii laga faa'iidsan lahaa. Waxay maanta dee ku dhintaa badaha, waa jihayn la'aan bay ku dhintaa. Wax kale haddaad helin, garoomo u samee ay ku carcararaan, dee wax kale ma hayneen. Intaas wasiir ku leeyahay. Waxaan leeyahay maayarka degmada, anigoo dee la hadlaya dhammaan maayarada degmooyinka dalka oo ay khusayso arrintani, maayar waxaan ku leeyahay aday ku sugayaan intaa wasiir ka sog, intaasi aday ku sugaysaa. Degmadii gobolka dalka ugu weynada xukuntaa intii kaa horreysay haddaanay qabanin oonay garoonka samaynin. Maanta waxaanu tegey garoonka, waxaana ugu weynay intii aan kaga qaxnay aan ku ciyaarayay baa dalka maanta samaysan. Garoonkuna baasis ma laha, garoonkuna fud ma jiro. Waxaan ku leeyahay maayar, adoo dhalinyara maanta weliba adugu oo maayaradii hore ka nasiib badan oo intan maanta la tashan karaya oo la ciyaari karaya oo sasabi karaya oo aas maqlaysaan oo laga yaabo qaar suunastiga ku jiraan, qaar kugu daayara baa tahay. Waxaan ku leeyahay ilaah kula garab qaada, culays saar sidaad u samayn lahayd saddex afar garoon oo fuuda iyo laba garoon oo baaska. Waayo waan garanayaa dhalinyarteed markaan ciyaar jiray garoonka baasidka ayaa jiray, kiu baa jira. Maanta tiim ka soo baxa dee inta hoos haysan jirtay qolaa socmay ma jirinba, waa keeniya jiro qolada hoose waxaa uga jiro hal barakaale garoonka. Waxaan leeyahay kulahay garoon cusub samee oo kordhi. Dhul baynu haynaa, lacagna waynu haynaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay kula garab, waxba akran, annagaana kaasho, annagaa kula qabanana, maadaama kula joogno degmadii, waan kula garab gelayna. Wax alla waxaad nooga baahantay iyo hooba waan kula garab taagana.
Waxaad ogtihiin in ciyaarihii gobollada Somaliland aynu basketballka wanka galay aynu koobkii soo qaadanay. Waxaad ogtihiin ciyaarihii kubadda cagtana inaynu meel fiican gaadhnay. Waxaa la doonayaa ciyaaraha soo socda ee Somalilandna inaynu labadaba qaadno, saddexdaba inaynu qaadno aynu baahannahay. Waxaynu ku gaadhayn laakiinse waa akhlaaq iyo ciyaar wanaag. Waad ogtihiin dalkeenna Somaliland dhaqaalaha soo gala waad ka waraysaa, ilaa iyo Taleex ilaa Saylac inta u dhaxaysa ayuu wasiirka ciyaaruhu qaranka wakiil uga yahay wasaaradda intaa leeg. Marka lama wada gaari karo baahiyaha waddankeenna ka yaalla. Waddankeennu waa waddan koraya oo baahiyaadkiisuna aad u fara badan yihiin, laakiin wuxuu meel ku gaadhay waa isku tashi iyo wax wada qabsi iyo ummadda reer Somaliland wax isku darsataa. War inamadaa naga aamusade, inamadaa waa iskaashi iyo ummaddu inay wax isku darsata, reer Somaliland wax wada qabsadaan. Wasaaradda waxbaynu uga baahannahay dabcan, waa run oo kaa wasiirka wakhtigaa inala fadhiya ee xilligaa inala taagan.
Waxaa leenahay wasiir, waad ku mahadsan tahay. Sidaa lagu sheegay, Gabiley waa meesha ugu dhalinyarta badan. Waxay halkaa kusoo gaadhayna waa ciyaar wanaag. Annaga doorkayaga, innagoo qaran ahaan isku xidhan oo shacbi ahaan iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo gobolka intaba isku duuban, haddaynu ugu talagalno inaynu wax qabsanno, waynu qabsan karaynaa. Iminka laba garoon baynu leenahay sida laga shaqariyey. Markii aynu ciyaaraha gobollada soo qaadnay, garoonkeenna basketballku u duusanaa. Waxaanu ka codsanay Jaamac Cumaari inoo dhiso, waanu inaga aqbalay, waanu inoo dhisay. Garoon kale ayaanu diyaarinay iminka oo halka jameecada ku yaalla oo dowlad hoosaan aan ugu talagalay in garoonkii saddexaad ama garoonkii labaad uu noqdo kubadda cagta, oo isagana qorshihiisii iminka aan wadnaa oo inoo diyaara, oon u baahanay cid kastoo wax qayb ka qaadanaysa inay qayb ka qaadato. Waxaanu markii dhaweydan Yurub tegey kusoo guulaysanay garoon basketball ah oo jaaliyadda reer Gabiley halkaa joogta iyaguna ay noogu ballan qaadeen inay muxuu ahaa fankiisa bixiyaan. Sidaasaynu haddaba isugu tashanaynaa. Wasaaradduna waa inoo diyaar, wasiirkuna waa inoo diyaar. Marka aynu wax isku tashanno, aan wax wada qabsanno. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa dalladda heer qaran ee SONYO. Markii aanu xilka la wareegnay golodeen ahaan, waxaanu ballan qaadnay inaanu isboortiga dhisi doonno. Waxaanu ka bilownay SONYO oo ah dhallinyarta Somaliland midowgeedii. Waxaan noqonay degmadii koowaad ee SONYO dhul siisa ee tidhaahda halkaa deg ee ka dhiso degmooyinka Somaliland, annagoo maaragtay doonayna in dhallinyarta Somaliland moralka loo dhiso. Tabac fara badan baa markaa naga galay ciyaaraha. Cid kale waxba kamaga doonayno, waa mas-uuliyadna saaran inaanu dhalinta isboortiga Gabiley dhisno, annagoo iskaashayna wasaaradda iyo gobolka intaba. Waad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan u mahad celinayaa. Waxaanu ku mahadsan yahay sida uu mar walba maaragtay u garab taagan yahay dhallinyarada, sida uu qof kasta xilka ku habboon ugu magacaabayo, hadday tahay dhallinyarta wasaaradda ah, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, badhasaabka gobolka imika inala jooga. Waad ogtihiin nin dhallinyara oo aqoon leh oo maaragtay wax badan maanta inala fahmi karaya oo aad idinkuba qiraysaan. Marka wax kale inagama maqna, aynu isku tashanna uun. Annagu dowlad hoosaan wixii doorkayga diyaar baan idin lahay. Waad ogtihiin inaan hadh iyo habeen idin dhex joogno oon idinla dadaalayno si maaragtay moralkiina loo dhiso oo waxyaabaha dhallinyarta aafeeyey, tahriibka iyo waxaas looga waantoogo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, qof walba waalid baa kusoo tabcay, qof kasta meel baa la soo gaadhsiiyey, qof kasta hooyaa 12 sano in ka badan qureecda ugu kalahaysay. Maanta marka la gaadho in midhihiinii la goosto ee maaragtay la doonayo in hooyadaa kugu nasato ama waalidkaaga kugu nasto, haddaad ku fikirto inaad tahriibto, waa nasiib darro.
Aan la shaqeeyo dhalinyarada halkii ay ahayd barasaabadu inta badan inay la shaqeeyaan way ku dhow yihiin cuqaashi. Waxaan idhi waxaa barasa cuqaashi aan u dayi doonaa howlaha nabadgelyada barasaab xigeenkayga, laakiin waxaan ku dhowaan doonaa inaan la shaqeeyo dhalinyarada. Sababtaan daa u doortayna waa maxay? Waxaan ogahay dhalinyarada inay yihiin xoog dalkan wax u qaban karaa. Waxaan ogahay dhalinyarada inay yihiin kuwa ka shaqayn kara nabadgelyada iyo amniga qaranka, kuwa ka shaqayn kara ee ah gacmaha ay isticmaalaan haddii lagu fasaxo loo daayo dadka xunxun, haddii ay noqon karana haddii la isticmaalo ay isticmaalaan gacmaha wanaagsan ee ka shaqayn kara, horumar ka shaqayn kara. Sidaa daraaddeed ayaan maalintii ugu horreysay ku dhawaaqay inaan dhalinyarada la shaqaynayo. Aynu is dhegaysano, malaa in badan baan idhi. Taasi runtii shaqayntayda anigu imika maalmihii uu bilaabmayay koobkan waxaa la ii sheegay wareegyadii ugu horreeyay inay baabi'i jireen. Marka ugu horeysa laba ciyaarood ay isku dhacaan in la xidhi jiray. Dabeedna aniga isduwaha wasaaradda wasiir waxaan ku tashanay in la sameeyo contract ama memorandum of understanding wax la yidhaahdo oo la kala seexdo nimankan odayaasha ah ee team leaderska iyo isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo runtii ah nin firfircoon oo kusoo kordhaysna bacda isboortiga. Waxaan anigu ballan qaaday inaanan ka habsaami doonin haddii aan magaalada joogo inaan daawado, goobjoog ka noqdo, lana eego dabeecadda dhalinyarada. Wax laiga sheegay lahaa waa dad dabeecad xun oo isdila. Taasina runtii way beenowday. Muddadii aan daawanayey waxaa laga yaabaa inaan dhowr ciyaaro un ka maqnaa, taasina ay noqotay inaan kaga maqnaa inaan Hargeysa tago oo howlo qaranka ama degmada ama gobolka aan ku maqnaa. Intii aan daawanayay runtii rag dhalinyaraha firfircoon, awood badan oo dabeecad wanaagsan baan la kulmay. Wixii lii sheegay cabsigelintaana been bay noqotay intii badnayd. Nasiib daro hal maalin bay wax dhaceen. Maalintiina tallaabo wanaagsan baanu ka qaadnay. Labadii kooxood ee muranku dhex mareen oo ciyaarihii waan ka saaray, wareegiina saasay kaga hadheen, manay soo gelin finalkii.
Taasina waxay ahayd in la is abaalmariyo, qofka wanaagsanna la abaalmariyo, qofka xunna waa in la abaalmariyaa si la isugu daydo. Waayo waxaan doonaynaa gobolka ay la yidhaahdo aan anigu u aqaanba inuu yahay gobolka ugu dhallinyarada badan, gobolka ay ku nool yihiin dhallinyarada ugu aqoonta badani, inuu noqdo gobol magaciisuna uu sidaa uga muuqdo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel kasta oo la joogaba magaca gobol la hadalayo laga yaqaano gobollada kale ee dalka ayaan anna ku dadaalayaa. Taasina waa tan keentay in aanu dhex taagnaano dhalinyarada, kana ilaalino wixii magacooda waxyeelaya, sida ah dabeecad xumada hadda halkan laga dardaarmayay. Taasi oo aan ugu bayna aan kuna arag dhalinyarada maalinta kooxdaas yara dishay mooyaane. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka iyo dalxiiska, Saciid Cali Saciid Reegal, anigii isagu markii ugu horreysay madaxweyne Siilaanyo dalka maaragtay oo xisbiga Kulmiye la wareegay, wuxuu noo magacaabay maareeyaha iyo maareey xigeenka madbacadda qaranka. Waxaanu la wareegnay oo Cali maareeye hogaamiye nooga ah madbacad xidhantay, mushaharkii la bixin waayey muddo sanad ah, shaqaalihii ay qabsadeen ay la wareegeen. Anigu maalintaan ka dhoofayay 7 bilood kadib waxaan ka tegay iyadoo markaan marin mashiino cusub inaan soo iibino. Waxaanan ugu imi anoo muddo ka maqnaa sanadii dheeraada, Cali Saciid Reegal weli oo baashii madbacaddii gacanta ku haya oo wax walba intay iska bixisay, istaagtay, isku filan, muddo dhowr sannadoodna haddii aan shilin dambe lagu daray iswadi karaysa. Nasiib wanaag, anigu haddana Ingiriis dib ugu noqday. Cali Saciid waxaa loo magacaabay wasiir, waxaana loo dhiibay wasaaraddii ugu mudnayd, wasaaraddaasi oo ogeydeen inaanay lahayn wax dhaqdhaqaaqa, wasaaraddaasi oo ogeydeen xafiisyaday ku jirta siday ahaayeen. Iminka markaan imi, waxaan ugu imi wasiirkii oo ka soo jeeda fooq qurux badan oo aad aragteen idinku markhaati ka tihiin. Waxaan ugu imi wasiir jiheeyey siyaasaddii wasaaradda, garab siiyey ururkii ugu mudnaa dhalinyarada ee SONYO, ag istaagay una oggolaaday inay iska barbar shaqeeyaan. Taasi waxa weeye ninka siyaasiga lagama rabo inuu isagu inoo beero wax, laakiin waxaa laga rabaa inuu inoo jeexo waddo midho dhal ah oo keenta in dadku isbarbar galaan, isgacan qabtaan oo la kobciyo weliba hay'adaha private-ka ah ee non profitka ah ama businesska hadday tahayba, hay'ado waxtar leh in ummadda loo soo saaro. Xukuumaddu iyada inta badan waxay fududeysaa waa siyaasadda iyo shuruucda dalka ayay fududeysaa. Wasaarad ogol inay dhalinyaradu la shaqayso ayaan u imi oo aan arkayaa oo ad ogtihiin maanta agaasimihii SONYO inuu halkan ka qirayay sida ay bidix iyo midig u yihiin isku berbertaagan yihiin. Wasiir, waxaan leeyahay raggii halkan ka hadlay cabasho ma ahayn, tala jeedin bay ahayd. Waan kaa raaligelinayna haddaad cabasho aragto. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha cidina ka caban mayso. Wasiiradana haddii aan iman jirin Gabiley, maanta waxaan idin balqaadayaa inay iman doonaan. Idinkuna ha ka daalina, ha odhan meesha ma waddo wasiiradu ay soo socdaanba. Cali Saciid maalin keliyaan isku aragnay madaxtooyada, anigoo socod deg dega ku jira. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi maalintaa waad igala soo qaybgelaysaa. Inkastoon saaxiibo dhownahay isaga wasiir Cabdiwaaxidba, haddana wasiirada inta badan anigu rag isu dhow baan nahay. 22 sano ugu dambeeyay saxaafi baan ahaa, intii dambena xukuumadda hore iyo tan dambe baan ka tirsanaa. Campaign managerada xisbigaan wada hayn anigii Cali Cabdiwaaxid ee bariga. Cabdiwaaxidna Laascanood buu joogaana Ceerigaabo, Calina isagaa guud ahaan haystaybo, ku-xigeenkii wuxuu ahaa madaxa abaabulka ee gobollada bariga. Marka rag aqoon fiican iskulen waanu nahay. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada waanu haynaa, waa saaxiibkeena, gobolkana waa la saaxiib, wuu inagu soo noqnoqonayaa. Sacabku utuma horta mar. Aad aad baad mahadsan. Wasiir Cali waxaynu ka filanaynaa inuu aad inoola shaqeeyo. Haddii aan maqanahayna isagaa gobolka mas'uul ka sii ah. Waxaanu ku rajo weynahay inuu maanta fursad weyn ina siin doono, sida isagoo aan weli ka qayb gelin ciyaaraha Ramadaantay ka socota dalka oo dhan ka socda, macal Hargeysa ku dhaho, inuu Gebile markii hore iska soo qayb galay. Taasina waa inoo sharaf haddaan reer Gabileynahay, soo saa maaha? Halkan waxaan kaga baxayaa wasaaradda dhalinyarada. Runtii anigu waxaan siinayaa gacan. Waxaan u imi Saciid yaroo aan xafiis ku jirin. Waxaan hadda u amray in la siiyo xafiis. Wuxuu noqon doonaa wasaaraddii isuduwaha ugu horreeyey ee intaan jooga xafiiska ugu horreeyey fadhiista. Wixii ka dhimanna aniga iyo maayarka oo isku gacana waanu kala shaqayn doonaa, annagoo wasiirka iyaga kaashanayna. Gobolkan waxaanu ka dhisi doonaa maamul isku xidhan oo aan kala socon iyo dhallinyaro isku xidhan oo aan kala socon oo aan is eedaynayn. Eedda waynu wada yeelanaynaa. Haddii aad aragtaan wax qalad aan ku jiro, waxaan idinka codsanaya inaad ii sheegtaan oo ii timaadaan. Haddii aad tala haysaan, waxaan idinka codsanayaa inaad igu soo wargelisaan. Xafiiskayga markasta waa idiin furan yahay. Wixii wanaag isgacan qabsiga diyaar baanu nahay. Isu dowladayn mayno, ciidan isku isticmaali mayno. Intii ciyaaru socdeen miyaad aragteen ciidan idin ilaalinaya? Waxaan ku dadaalay Waxaan ku dadaalay inaanan u baahan qof askari ah oo inala jooga. Nabadgelyadana innagaa ku filan, inagoo gacmaha ishaysana, dalkana innagaa iskale midhihiisiiya. Shalay haddii layna odhan jiray dhallinyaradaynu nahay ubixii beritoolaa tihiin, waa been. Waxaanu nahay madaxdii maanta. Maanta dalkan adduunka isbedelada waxaa sameeyey waa asxaabtii kasoo bilowb 16 jir iyo 17 jir bay ahayd. Intaa miyaad keenitiin? Isbeddelka idinkaa keeni kara. Laydin odhan maayo ubixii beriaa tihiin, waxaad tihiin madaxdii maanta, laakiin waa haddii aad isku dhigtaan idinku, haddii aad isku dhigtaan. Hadalku waan badiyey. Waxaan u mahadcelinayaa kooxda Baqdaad iyo koobka qaaday, iyo sidoo kale kooxda Bolaala Team ee iyaduna sida wanaagsan u aqbalay in laga qaado koobka, iyo Maaya Shucayb ee ugu talagalay isna kooxda in iyana la siiyo. Halkan waxaan ugu yeerayaa iminka, hadalkii baan dheereeyey, saaxiibadaynu way degdegayaan, wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka.